Laftagareen soo noqon maayo, waa u dhammaatay. Deegaanadaasi waxay noqonaysaa deegaano Hawiye iyo Digil Mirifle ay ku baashaalaan, wada qaybsadaan.
Digil iyo Mirifle dad goba oo sharaf le waaye. Wakhtiga haba wakhtigii ka baabi'in, kaarkani uu ka gubin Raxweyn. Ummadda Soomaaliya ay ka mid yihiin, ummadda Soomaaliyeed ha ka mid noqdaan.
Yariisku yariiska taquma oo bad erta iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madow ay taageersanta, Lafta Gareen ha taageersana kaliya.
Lafta Gareen dadkiisa nabadgeliyo, dadkiisa ha u turo, sharaftiisa ha ilaashado.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad ku weystay, islamarkaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan le uu ku laabo doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, weliba asigoo haysta xilka madaxweynenimada. Asagoo sii wata hadalladiisa ayaa waxa uu ka mid ahaa markii uu ka soo tagay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka bilaabatay dhac iyo diliil kala duwan, taasina ay keentay in uu sheego in mar labaad uu dib ugu laabto si uu badbaadsado dadkiisa. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho mala tahay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu Baydhabo ku laabto islamarkaana dib u qabsado? Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadleen baahiyaha Hirsho.
Talyaaniga wuxuu ku maamaahaa "Ci vediamo un altro." Maamaadaas waxay tahay waxa shala hadlaysa maantaan saxa. Macallin dugsi haddii dugsiga qur-aanka uu ka tago oo uu qaylaa tago, ma ku laaba karayaa dugsigii? Kuma laaba kariyo. Marka karaamaya sharaf uu lahaa, karaamaya sharafkiisii u lumin, karaamaya sharafkiisii uusan ku dheelin, ummaddiisa Soomaaliha ka mid noqdo. Biology iyo physics iyo chemistry waa dhigayey. Hadduu xisaab u dhimaya, xisaabka waa u dhigaynaa. Marka dadkiisa ka mid noqdo. Anu intaasaan ku talihaa. Oday ka weynaanahay, oday oo waddanka u soo jajabaanahay, oday macallin iskoolaan nahay, dugsigaas macallin jaamacaan ka baxay. Lafta Gareen dadkiisa nabadgeliyo, dadkiisa ha u turo, sharaftiisa ha ilaashado, kaarkayuu isku gubin. Adduunyada inuu maro, la munaasaqoodo, wax barto. Qofka noolaha intuu sariirta ka fuulo waxbarashadiisu waa taaganta. Noon inuu inta wax soo barta waa dhammeeye yidhaahdo, cilmiga ma dhammaado. Cilmiga adduunka ugu weyna waxaa waaye alif wax male iyo ehooskaale. Adduunka inta af lagu hadlo wuxuu u dhexeeyaa alif wax male iyo ehooskaale. Dadkaas ha ka mid noqdo. Hadduu dadkaas ka mid noqon waayo, maamaashiinaysaa dhahaysaa jirta girtib girtib inshan Washington ismaan. Haddaan u macneyna waxaa waaye qof waalan, qof waalan haddaad kaa hor timaado la sheekayso si aad cilmi uga hesho. Qof fayow hadday kaa hor timaadana la sheekaysaa cilmi uga hesho. Laakiin dhegaha istiraa, indhaha istiraa, wax socohaya maa. Raxweynna waxa waaye Digil iyo Mirifle dad goba oo sharaf le waaye. Wakhtiga haba wakhtigii ka baabi'in, kaarkani uu ka gubin Raxweyn. Ummadda Soomaaliya ay ka mid yihiin, ummadda Soomaaliyeed ha ka mid noqdaan.
Wallahi abay, horta arrintaasi in afka laga dhaho waa fududahay, laakiin dadaal dheer u baahan tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen horta koodii hore qaladku sameeya waxay ahayd in Cabdicasiis gobolka Baay, khaasatan Baydhabo, isku koobay. Asiga ismuusan lahayn dowlad federaala kugu soo duulayso ama duulaan kugu imaan karto ama kugu soo weerari karto. Waxaan ognahay ciidankii Koonfur Galbeed, Digil Mirifle markii la yidhaahdo waa 30 qabiilay ku dhow yihiin. Waxaa inta saraaca Biimaal oo Shabeellada Hoose degan. Intaasoo qabiila ciidan Koonfur Galbeed lagama qorin, keliya macnaha reerkiisoo qortay oo jufo hoose asiga ah. Marka arrimahaasoo isbiirsada ayaa keentay in ninkaani uu wax badan uu dowladda iska difaacayo isaayi waayo. Iyalkadeede hadda ma jiro qabiil hadda taageersan Lafta Gareen, waayo Lafta Gareen dadkii dhammaan cunuhu ku wada dhegay. Balse markii asigii dowladdii federaalka la yidhaahdo, dowladda federaalka Soomaaliya intaasay xilka ay haysay 4 sano ku dhow, hal maalin xataa laba urur isqaba xataa Koonfur Galbeed looma dirin. Dhibkaasna waa jiray. Hase ahaatee in maanta uu yidhaahdo waxaa ku noqonaya Baydhabo, dadaal dheera ugu baahan tahay, juhda dheera ugu baahan tahay. Waa inuu qabaa'ilada ay taageeraan. Qabaa'ilada markay taageeraan yay u fududaan kartaa.
Horta meelera Lafta Gareen wadan intuusa kanagada eed eedan ka rajoyin naftarkaan bajeel Lafta Gareen intuusa nagada may weelde. Markii Lafta Gareen roogi iyo na hata masle wadanka foolan isbedeli, wadan wadan tuugi nagadi, wadan wadan qabiil hata nagadaay hoodhe maxaan, laakiin hata nagadaay sharciga male gee hamigi maalin wala isku fsa wala isdhaay, wadanka burbura ka dhi, rafaada ka dhi. Lafta Gareen intuusa hanagada eed eedan ka rajoyin. Horta ana may ka taageerna Lafta Gareen cadaaladii usnin haay yaa dhulka aragdi wadankaasi usoo burbursan Lafta Gareen dhisi lanka saweele hata sintee laamiyaaska teegi leerarkaas suri Lafta Gareen.
Geeg ho us hangnaganeba burbure dhulkaas laamigaas masaarnaadaw, laakiin dadka kiiganoon mayba lahaa Lafta Gareenle maahane lankale. Horta shacabka reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen eedan galba furnyen. Aadi Midoobe leey, Aadi Midoobe meel shaqa maqle, Aadi Midoobe meel shaqa maqle ba misla ba hamii maala shaleyn hamii gee shaleyn. Aadi Midoobe waaba kii aragnay buu baarlamaanka soo gudoomiye aragnay.
Magaalada oo meel raaso ka magac dheer magaalada Baydhabo, gaar ahaan meel raaso kan may ka magac leha meel raaso kan Lafta Gareen. Lafta Gareen may kaga magac leha shalay markii oo magaalada oo Baydhabo lagu ra'deeyay, may lagu ra'deeyay dadshee ku duqdi ma xoog oo usatu ku tabay oo meel raas cobso isku ku tabay oo meel raas oo magaalada ku fariiri ma jarta. May ku tabay dadshee ku duqdeen, dadshee ka kaageen, dadshee ku duqdeen, dadshee ku fariiriyeen wadanka. Maan diiday dagaalka iyo meel raas kan intii shacabka Soomaalida intiisu baabi'iya Soomaalida diidi mooshima in uu meel raas kan laku oo laku oo may ku yaab oo meel raas wadankan oo maxaa tiridan in uu meel raas kan oo wadankii aan ku bah marna ma ku yaab. Waayo hata Lafta Gareen waa bahanagadi meel raas kan wadankii in uu ka nagada oo meel raas kan oo gaar ahaan oo 100% USA ka guuleysan ya 100% rajayaan ciidamadiis waliba meel raas kan ummadii usu bahay wali oo meel raas kan wadameen baheen yoo dhan hanagadeen, wali meel raas kan meelo jareen hanagadeen yoo dhan diyaaru may diyaar keenyeen meel raas Baydhabo. Madaxweynaha Lafta Gareen hoob usata Baydhabo yaha kanagade, Baydhabo meel raas kan yaha kanagade, Baydhabo iyo guulka rajee hoob us eri 100% meel raas taageersangna. May ka taageersangna madaxweynaha Lafta Gareen nabadda meel raas barwaaqada wala dhan Lafta Gareen ka talayaay. Hata geeka sacdan hata la roogona meel walba dhacawa dhacawa yaala, balaantitaano way korkorahay, balaantitaanaha mii imaalan way dhacahay, magalkii kaano la dhacahay, dukaamadii taano la dhacahay, balaantitaano la korkoryahay. Wal oo geekata madaxweyne buwa meel raas Xasan Sheekh madaxweyne buwa Baydhabo meel raas qobsidii baa liya dhacaga oo magaalada ku dareer ma ku reebo, balaanta korkorka oo ku dareer ma ku reebo, dukaamee loo dhacahay ma ku reebo. Madaxweynaha baa liya may madaxweyne kay inshaag wal is madaxweyne kay Ilaahay abuurda male. Lafta Gareen may la raas hata geeko Baydhabo hataa ka nagado usata may la raas wal walba ka nagada 100% may la raas kan ka taageersanun may ka taageersanaa may la raas kan nabadda barwaaqada walow wal walba dhanba Lafta Gareen ka taliyay. May ka taliyay may la raas kan guul iyo barwaaqo iyo wal walba dhanba yaan ka rajayaano Lafta Gareen iyo Aadan Madow. Lafta Gareen aan rajayaano 100% Lafta Gareen guulan guuli Lafta Gareen yaan saaran. Mayanka saaran Lafta Gareen ciidamada Lafta Gareen ha taageersan yihiin, shacabka oo Baydhowrow Lafta Gareen ha taageersan yihiin, unug yariiska taa oo badeerta iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madow ay taageersanta, Lafta Gareen ha taageersana kaliya. May ka taageersan yihiin usiluku aragi wal usuluku aragi lelka taageersan yihiin. Geeka hata sacdan hata la roogona may la raabso kan guuli mayn rajeeyaan Lafta Gareen rajeyaan ma Aadan Madow rajeyaan Xasan Sheekh Maxamuudna man rajeyaan.
Maya, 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 lagama yaabo. Maasha xaasha wajuud. Ninkaasi maruu ka tegey ayaa tag eelna reebaa la yidhi, eeshuu reebay ayaa hadda dowladda federaalka la tacaalaysaa. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa maalowed Buuladoon meel maaragtay Buulaguduud meel yidhaagteeda ayay ku laayeen afar nin oo waardiyaa. Marka haddii laa yidhaahdo waa ka xumahay in ay dagaal sokeeye soo qaadaan oo gaatiina. Haddana waxaan ka rajaynayaa ciidanka waddanka Soomaaliyeed inay difaac culus u dhigaan diyaaradaha iyo dabaabaadka turuska ay ku qaadaan. Haddii laa yidhaahdo gadow joogaa waan ka warhaynaa luuqi meelahaas Jubbalandaa soo hoosgaraysay, soo dhoweysay. Lafta Gana soo naqan maayo, waa u dhammaatay. Deegaanadaasi waxay noqonaysaa deegaano Hawiye iyo Digil Mirifle ay ku baashaalaan, wada qaybsadaan ay noqon doontaa federaal. Digil Mirifle deegaanada Hawiya laga siin doonaa iyagana xildhibaano iyo maaragtay oo xilal oo sharafeed iyo mid oo maqaameedba, sida Hirshabelle State iyo Galmudug. Marka bulshada Digil Mirifle waxaan leeyahay walaani Hawiye soo dhoweeya. Hawiye la'aantiis wax idiin soconaya ma jiraan. Dhulka Hawiyene deegaano kuraas baan ka siin doonaa aniga, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdi, Dirisha TV, Muqdisho.